بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilahay naga aqbalo, ikhlaasna inuu Ilaahay nagu irsaaqo. Walaalayaal, ikhlaaska waa shardiga lagu aqbalo cibaadada. Shuruudaha cibaadada lagu aqbalo iyo camalka aad samaynayso waa in lagaa helo ikhlaas walmutaabaca. Waa inaad Ilaahay dartiisa ay kaa tahay, waa in mutaabaca lagaa helo, rasuulka aad kaga dayatooda adiga iska jidaysanin. Labada haddii la helo, camalka waa la aqbalaa. Dadkana lama amrin ilaa inay Ilaahay caabudaan ma oge, mukhlisiina lahu diin, ayagoo Ilaahay diinta u baraxtirayaan ee cibaadada u baraxtirayaan. Walaalayaal, qodobkan ah in cibaadada Ilaahay loo baraxtiro waa qodob muhiim ah. Waxaad ogtihiin, qofka waxaa la arkaa intuu cibaadaysto haddana camalkiisa inuu barxo oo wax ku daro, uu noqdo marka qof daalay oo khasaaray. Waa inaad wax walba oo camalka burin kara waa inaad ka ilaalisaa. Arriya waa sumca ugu daran, istutuska iyo ismaqashiinta. Alimaam Muslim fi saxiixihi waa ku sugan xadiid Abi Hurayra, saddexda qof ee naarta lagu furiyo u fiirso, awalu man tusacaru bihi jahannam ama annaar, qof saddexda qof ee naarta lagu huriyo ugu horeeyaan. Abaa Hurayra waxaa le xadiidka markuu warinayo oo dadka u sheeg suuxi jiraa le, mar dambuu miyirsan. Waa awal dadka ugu horeeyaan oo naarta lagu shidi wey. Subxaana Allah, nabigeena sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid fi saxiix Muslim. Waa dadka ugu horeeya oo naar lagu shidi. Waa saddex qof oo camal adduunka markii la joogay camalada ugu wanaagsanaa ah qabteen, haddana beddelkay janno geyn lahayd waxay noqdeen dadka ugu horeeya oo naar lagu shiday. Fiiri, waa dadka ugu hore ee naarta intii la geliyay lagu shidi. Wa fiirso maxay ku noqotay. Nabigeena wuxuu yiri saddexdaa qolo, koo waxaa ka mid ah qof mujaahid ah. Ilaahay baa qorane cid ujaalemaysa dar Ilaahay. De jihaadka oo fii sabiili illaahina waad garanaysaan darajada la geeyey, inuu 70 min ahlihi uu u maartay u shafeec qaadi oo u ergeyn. Seebta hore markay ku dhacdaba dembigiisa la dhaafi ila dayna mooge. Ma dad dhinteen ha u malaynina len, bal axyaau cinda rabbihim yursaquuna buu Ilaah yidhi. Waa kuwa nooloo Ilaahay agtiisa laga irsaaqo. Meeshii halkaa la geeyey oo la yidhi dhiiggiisa maalinta qiyaama uu imaani, walownu lownu dam wa riixu riixu miski bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiisi oo burqami baa imaan. Dhiigga waa dhiig ahaan xagga, laakiin udeega ka soo kacaya riixda waa riixu miski. Bidhaan ahaan marka aragto waa dhiig, laakiin riixda ka soo kacayso waa miski oo kalead moodaabal cadarka ugu udgoon. Hawshay sidaa ahayd nin qabtay, haddana markuu qabtay wuxuu u dagaalamay in la yidhahdo waa geesi. Aakhara la keeni bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nicmooyinkii loo galaa la qirsiina wuu qiran. Maxaad u jihaaday? Ilaahayow, wadataadoo lagu jihaado ma arkin ilaa waan ku jihaaday. Ha, Ilahay baa wuxuu leeyahay been baad sheegtay. Waxaad u jihaaday in lagu yidhaha jari geesi buu ahaa. Waqad qiila, waa lagu dhahay jiida oo wajwajiya madax madax naarta oogu tuura. Waa mujaahidka. Fiiri, ka labaad waa nin cilmi bartay oo Qur'aanka xifdiyey oo ummaddii Qur'aankii baray. Hadda Qur'aanka maxaa la isku ogaa? Hal xaraf ninkii akhriyo inuu 10 ajir ilaa 700 dacfin la siiyo. Laa aquulu alif laam mim xarf, walaakina alifu xarf walaamu xarf wa miimu xarf. Halkii xaraf alif ba waxaad ku leedahay 10 ajir. Alif laam mim haddaad akhriso 30 ajir baad leedahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, man yurid illaahu bihi khayran faqihu fi ddiin. Intaasoo aayadood, shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu.
Waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilahay baa saddexeeyey shahaadadii maqraatiga. Yaa Ilahay isaga naftiisa isku shahaadad maqraati kacay, malaa'igtii, haddana ululcilmigii. Darajadii halkaa joogtay baa naar u noqotay, asfala saafiliin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa lagu mutaystay? Qaarigii baa la keeni. Ilaahana ceeb asturo. Markaad Qur-aanka akhrinayso, markaad ummadda diinta barayso, qalbigaada ilaali, qalbigaada ilaali. Ha lagu ammaano qaari, qiraa'aat alcashara baro, waa loo baahan yahay, laakiin ilaali qalbigaada. Waxba dad ha ka iibinin, dadna ha isku tutusin, Ilaahay agtiisa ha kaa noqoto. Alla keeni nicmooyinka Ilahay baa la qirsin, waa qiran. Markaas ale Qur-aanka maxaad u akhrisay? Maxaan u akhriyay Rabbi wadagtaada dadka ilaa waan baray Qur-aankii, waan akhri, ummadaan baray fii sabiilik. Kadabtaa laleeyahay, waad akhrisay in lagu dhaho qaari, waqad qiila. Alla qaarisana iyo ammaan dad iyo iska gad baad u samaysay, waana lagu dhahay. Mogta waxaan meel ku gaarsiinaynin baa jirta. Magaalada deganta haddii lagaa ammaano, lagaa ammaano, magaalooyinka toda kale lagaama yaqaan. Marka ma Ilaahay u baraxtirtid? Mukhlisiina lahu diin. Waqad qiila, waa lagu dhahay. Xalee naarta weji weji ugu jiida. Fiiri, adi may kaa dhaadhici maanta? Bal adiga maanta joogta fiiri, qofkii 114 ka yaqaanoo korka ka shubaya maca tajwiid qiraa'aat, haddana Ilaahay dartiisa ayn ka ahaynba, qad qiila, madax madax u jiida, naarta ku tuura laleeyahay. Subxaana Allah. Qofka saddexaad mutasadiq, qof sadaqa la baxay. Sadaqada waad garanaysaa, qofkii dhintay ee aakhare arkay baa tamani in dib loo celiso wax sadaqaysto. Rabbi ow gadaalii celi, fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahayo dib ii celi, maxaa sameynaya? Aan wax sadaqayste, saalixiintana macooda aan noqde. Sadaqada ajirkeeda waad garanaysaan, halkii xabo Ilaahay intaasoo dicfi kuugu dhufani. Oo nabigeena uu yidhi: asadaqatu tadfacu lbalaaya, balaayada reebtaa. Daawu maradaakum bisadaqa. Ajirkeedii iyo faa'iidadeeda waad garanaysaa. Hawsha halkaa ahaydoo laysku ogaa, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, yaa haddana naar lagu mutaysta. Subxaana Allah. Warwaran nicmooyinkiisii baa loo sheegi. Markaasuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow nacam, waddo aad jecleed in wax lagu bixiyo ma jirto ilaa waan ku bixin jiray malaayiin. Ha, waa runta, waxaad u bixisay waa deeqsi bas, ammaan un waa deeqsi in lagu dhaho bixi, laakiin Ilaah dartiisa kaa noqoto. Dadka toddobada galaan carshiga maxaa ka mid ahaa? Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ka mid ahaa? Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiina. Midigtiisa waxay bixisay bidixda ma og, si u qariifiin ikhlaaskii meeshuu gaaray. Fiin, midigti waxay bixisay sadaqaysatay bidixda ma ogaalay. Waa jir isku yaallo qaaya. Waxaa laga hadlayaa qarinta meeshu ka gaaray. Waad bixisay, laakiin maxaad u bixisay? In lagu dhaho waa deeqsi. Waqad qiila, jiida oo naarta waji waji ugu tuura. Waa saddex camal aad u weyn, jannada qaybaha hore laga galo, haddana maca daalika maxaa laga dhaxlay? In naar lagu mutaysto. Subxaana Allah. Walaalayaalow, camalka aan qabanayno, wadaad la yidhaahdo Addictor Ayman Maxamed yaan maalin hore muxaadaro uu bixiyaa ikhlaaska ku saabsan camalka in Ilaahay loo yaan dhegaystay. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu akhriyay Suuratu Daaha, aad bay ii cajab gelisay. Suuratu Daaha buu nin akhriyey, markaasoo seexdoo lulmooday. Riyadii baa loogu imaado, waxaa la yidhi: xaraf walbood akhrisayba bicashri amhaaliha, ajirkaadi laablaab baa lagugu dhuftay. Hal aayadoo wuxuu arkay wax ajiro u saaran ba aan lahayn. Oo fiirso, Qur'aankii uu akhriyay aayad aayad baa ajir loo saaray, hal aayad baan waxbaba loo saaray, siday ahayd iska ah, wax ajir oogu jiraba ma laha. Markaasuu yidhi baa la bal itusa waraaqda Qur'aankan, aayadahan kale ajir baa la ii saaray, hashan aayadda ah maxaa looga tegay? Markaasaa waxaa looga tegay markaad aayaddan soo gaartay yaad kor u qaaday sawdkaada liajli dad inaad maqashiisa agtaada ka dhowaa. Riyaabaa ku galay, ismaqashiis baa ku galay, riyaabaa ku galay. Marka waan ka tagnay annaga, maadaama dar Ilaahay aad ka baxday. Inta hore dar Ilaahay baad ku soo waday, aayaddan markaad soo gaartay bay balaayo ku gashay, dad baad maqashay oo sawdki baad kor u qaaday in lagu maqlo. Annaga hadda fiiri, qof baa xoogaa salaatuleylku ku fiican yahay, maanta o dhan dadka ugu faani. War adiga Ilaahay hadduu kuu furay nicmo weeye, qarso, Ilaahayna ugu shukri in baaban haysanin. Mid baa hadduu Qur'aanka ku fiican yahay ummadiiba ugu faani, Maya, hadduu adiga Ilaahay ku siiye in baan haysanin, qarso, Ilahay dartiisana ha kaa noqoto. Maxaa dad isku maqashiin? Maxaa dad ugu faani? Maxaad meelaha usoo banbandhigi? War Ilaahayga ku siiye ku shukri, lain shakartum la aziidannakum, Ilahay waa kuu kordhinaya. Marka walaalayaal, camalka aan samaynayno Ilaahay dartiisa hadduu noqdo, meel buu gaari. Ilaahay baa jeclaan, Jibriil baa la ogeysiin, malaa'igtaa la ogeysiin, dhulka ummadda qabuul iyo jacayl laguu soo dejin. Laakiin markaad noqoto ismaqashiis iyo istutus, habaa'an mantuura. Marka Ilahay aan ka cabsanno oo bal camalkeenna Ilahay aan u baraxtirna. Hada billahi towfiiq, sali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin